Daawadayaasha sharafta leh, halka aad naga daawanaysaan waa Ilwareed News. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo heshiis ku gaaray Dubai. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa heshiis gaaray. Warar hoose oo laga helay ilwareedyo ku dhow labada hogaamiye ayaa tilmaamaya in Deni iyo Madoobe ay heshiis isfaham ah ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii Soomaaliya ee 2022-kii kadib kulamo gaar ah oo ay ku yeesheen gudaha Imaaraadka Carabta. Khilaafkaas ayaa saameyn ku yeeshay xiriirkoodii siyaasadeed, balse labada madaxweyne ayaa hadda isku raacay inay xoojiyaan wada shaqeynta labada maamul iyo in mowqif mideysan ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Heshiiskan ayaa waxaa dhexdhexaadiyay Imaaraadka Carabta oo dhowaan faragelin qaawan ka waday gudaha Soomaaliya, taas oo labada dhinac u sahlaysa inay iska kaashadaan danaha Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa caan ku ah in sanadka ugu dambeeya ee muddo xileed kasta ee madaxda dowladda federaalka ay gudaha dalka soo geliyaan dhaqaale badan, faragelin siyaasadeed oo toos ah iyo fulinta go'aano curyaaminaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in labadaas dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay isku waafaqeen qorshaha fulinta Imaaraadka ee loogu yeeray, taas oo khatar hor leh ku noqon karta dowladda federaalka iyo guud ahaan dalka. Labada mas'uul ayaa la filayaa in sidoo kale magaalada Nairobi oo ay gaareen shalay ay kula kulmaan qaar ka mid ah saaxiibada siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoo halkaas ka bilaabi doono dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayo isbahaysiga mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dadaaladooda ay salka ku hayaan qorshe ka dhan ah Villa Soomaaliya, kaas oo la filayo in shir ugu furmo magaalada Muqdisho maanta oo Arbaca. Socdaalka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa imaanaya xilli mucaaradka Soomaaliya ay isku dayayaan inay yeeshaan hal mowqif oo mideysan oo ay kaga hortagaan siyaasadda Villa Soomaaliya, iyadoo garabkooda laga dareemayo dhanka dowlad goboleedyada qaarkood.